Buqdharkayn horta waxaa gacanta ku haya saaka markii labaad qabsanaya ciidamada SSC Khaatumo.
Ko wayba haystaanba, way dhex degeen.
Haddii aad horey u maqli jiray ciidanka Somaliland ha laga dulqaada Laascaanood, ciidanka Somaliland ha ka baxaan deegaanada Khaatumo, hadda maalmaha soo socota waxaan diiwaan gelin doonaa ciidanka Khaatumo ha ka baxaan, ha kala baxaan ciidamadooda deegaanada.
meeshaa kala baxda,
Innaga laftirkeennuna haddii sidan hawsha kusii socoto oo qori lugadna la qabsado, Buqdharkaynna sidan ahaato, meelo kalena la qabsado, waxaan leenahay Dhulbahantow ka daaya, intaa ka badan idima daba socon karree. Awal hore waxaan idinku heelinaynay waxay ahayd in laydinka gardaran yahay, laakiin haddii hooyooyin iyo gabdho iyo wiilal iyo odayaal birmageyda ah oo aan dagaalka ku jirin intaad tuulooyinkooda ugu tagtaan aad u dhibaataysaan reerka ay yihiin, haba idinku soo duulaan, laakiin reerka ay yihiin aad u dhibaataysaan, taas cadaalad ma noqonaysa inaan idinku garab siino. Marka waxaan leenahay jooggii muqumada ahaa iyo gaadiidka aad qabsateen, xuduudda aad ku qabsateen.